Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa taxane cabsi leh kaas oo lagu magacaabo Another. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa wiil yar oo lagu magacaabo Koichi, kaas oo ku jira isbitaal. Waxa uu ku dhiban yahay neef qadashada. Nasiib wanaag, ayeeyadiis iyo habaryaradiis ayaa soo booqday Koichi. Ayeeyadu waxay ka xumaatay in aabbihiis aanu guursan weli kadib markii xaaskiisu dhimatay. Isla wakhtigaas, habaryaradiis Mikami ayaa Koichi tustay dugsiga uu tegi doono, iyadoo sheegtay in ay macalimad ka tahay isla dugsiga. Waxay ugu sheegtay Koichi in uu si fudud ula qabsan doono farqiga u dhexeeya dugsiyada gaarka ah iyo kuwa dadweynaha. Maalintii xigtay, saddex saaxiib oo la dhigan jiray Koichi ayaa soo booqday iyaga oo wata ubaxyo. Waxay u yimaadeen si ay Koichi ugu soo dhoweeyeen fasalka. Koichi wuxuu ka helay hadiyad ay ka mid ahaayeen nuqulo qoraallo ah oo uu ka faa'iidi karo. Habeenkii, Koichi wuxuu galay wiish si uu u soo dejiyo shay fudud. Wiishka ayaa si lama filaan ah u dhaqaaqay isagoo aanu badhanka taaban. Gudaha wiishka wuxuu arkay gabar la dhigata fasalkiisa oo u socota qaybta hoose ee isbitaalka. Gabadhu waxay ku jawaabtay in ay shaqo u socoto. Wuxuu arkay in ay tagtay meesha morgue-ka. 6dii May 1998dii ayaa Koichi si rasmi ah u bilaabay dugsiga. Aabbihiis oo Hindiya ku sugan ayaa telefoon u soo diray si uu u hubiyo caafimaadkiisa iyo inuu dhiirigeliyo. Habaryaradiis waxay siisay talo ku saabsan sida uu fasalka ugu dhex jirayo, iyada oo xoogga saartay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka xeerarka fasalka. Koichi wuxuu arkay gabadha wiishka uu ku arkay oo la yidhaahdo Misaki. Waxay uga digtay in magaciisa loo arko dhimasho, mana aha dhimasho caadi ah, balse waa dhimasho naxariis daran oo aan la fahmi karin oo ka dhacda dugsiga. Misaki waxay ugu digtay in uu ka fogaado. Maalintii xigtay, Koichi wuxuu raacay Misaki mar kale. Intii lagu jiray fasalka farshaxanka, saaxiib Yuya ayaa sawir u sameeyey oo uu u magac daray Qaylada Liinta. Koichi ayaa arkay in Misaki aanay fasalka joogin. Markii Koichi la hadlay Misaki, waxay siisay sir: indhaheeda hal indho ayaa loo isticmaalaa si ay u aragto waxyaabo supernatural ah. Koichi wuxuu sidoo kale ogaaday in gabadha Misaki ay tahay qof keliya oo qoyskeedu dhinteen. Waxaa jiray dukaan alaabada ilmaha lagu ciyaaro, halkaas oo Koichi ku arkay marwo weyn oo alaabta iibinaysa. Halkaas ayuu ku arkay dukaan buuxa oo ka kooban qalab kala duwan oo u eg Misaki. Misaki ayaa ka soo muuqatay geeska dukaan oo sheegtay in ay jeceshahay alaabtaas. Misaki waxay bilowday inay Koichi u sheegto sheeko. 26 sano ka hor, ardayad firfircoon oo fasalka saddexaad ahayd ayaa dhimatay iyadoo aan la garanayn ciddii dishay. Saaxiibada fasalka ayaa iska dhigay in ay nool tahay si ay ula qabsadaan geerideeda. Xitaa macallinka fasalka ayaa sidaas sameeyey. Sawirka fasalka marka la qaado, waxaa lagu arkay Misaki dhimasho ahaan, iyadoo dhoola caddaynaysa sida qof nool oo kale. Maalintii xigtay, Koichi wuxuu arkay Misaki oo ka baxaysa dugsiga. Wuxuu raacay iyada, laakiin markii uu raacay, si lama filaan ah ayay u baabaday. Roob ayaa bilaabmay. Koichi oo aan haysan wax uu roobka iskaga celiyo hargab ayaa daaqada ka egay. Saaxiibtii Sakura ayaa timid iyada oo leh hargab, waxayna ka wada sheekaysteen safarkii dugsiga ee dhowaan dhacay. Sakura iyadoo faraxsan ayay Koichi uga warantay safarkeedii Tokyo, iyadoo sheegtay in ay xasuuso qurux badan ka soo qaadatay. Markii Koichi uu ku sigtay inuu kabaha beddelo kana baxo dugsiga, ayuu si lama filaan ah u xusuustay Misaki. Isaga oo aan ka fiirsan ayuu Sakura weydiiyey Misaki. Nasiib darro, marka ay maqashay magaca Misaki, neeftii Sakura si degdeg ah ayay u kacday, iyadoo Koichi u sheegtay in aan magacaas lagu xusin fasalka saddexaad ee iskuulka. Koichi weli wuu yaabanaa. Markaas ayuu Nooya isna yimid. Koichi isagoo aan rabin in wax laga qariyo ayuu Nooya ka weydiiyey ardaydii fasalka saddexaad ku dhimatay sannado badan ka hor. Isla wakhtigaas macallimad Mikami ayaa timid. Markii ay maqashay in Koichi wax ka weydiinayo halyeyga fasalka, isla markiiba way kala dirtay saddexdoodii kana mamnuucday inay sii wadaan hadalkaas. Maalintii xigtay, Koichi iyo Yuya iyagoo dugsiga dhex socda ayuu mar kale arkay Misaki oo saaran saqafka dugsiga. Wuxuu u orday iyada dhankeeda si uu ula hadlo, balse telefoonkiisu wuu yeedhay. Wuxuu ahaa Nooya, codkiisuna aad buu u walaacsanaa. Wuxuu Koichi ku amray inuu si degdeg ah u laabto oo aanu la macaamilin dad aan jirin, isagoo intaas ku daray in marka bisha dhammaato uu u sheegi doono runta oo dhan. Koichi aad buu ula yaabay hadalkaas. Fiidkii, kalkaalisada Mizuno ayaa ka soo wacday isbitaalka, waxayna u sheegtay magaca gabadha dhimatay. Maalintii xigtay, Koichi markuu la kulmay Misaki ayuu weydiiyey gabadha dhimatay.
Misaki waxay u sheegtay in gabadhu ahayd ilma adeerteed, islamarkaana ay aad isugu dhowaayeen yaraantoodii. Koichi wuxuu mar kale weydiiyey halyeyga fasalka saddexaad, maadaama wixii uu arkay tan iyo markii uu dugsiga yimid ay aad uga walwaliyeen. Laakiin Misaki waxay ku jawaabtay in waxaas oo dhan aysan jirin. Koichi wuxuu xusuustay hadalkii Naoya ee ahaa "Ha la falgelin wax aan jirin." Markaas Misaki waxay mar kale ku tiri Koichi in dadka kale aysan arki karin iyada, isaga oo keliya ayaana arka. Koichi aad buu u baqay, wuxuuna bilaabay inuu isku xidho dhammaan wixii dhacay. Isla markaas macallin ayaa si degdeg ah jaranjarada uga soo orday kuna dhawaaqay arrin degdeg ah. Sakura iyadoo argagaxsan ayay ka soo baxday fasalka. Markay Koichi aragtay ayay sii baqday, waxayna u carartay dhinaca kale. Intii ay jaranjarada hoos u socotay ayay si lama filaan ah u sabiibaxday, dalladeedii ayaana ka baxay gacanteeda. Shilka wuxuu u dhacay si kedis ah, birtii dalladda ayaa cunaha ka mudday, dhiigna islamarkiiba wuu qarxay. Sakura gacmaheeda ayay hawada ku kala bixinaysay sidii qof nolol u dambaysa raadinaya. Koichi iyo macallinkii ayaa u orday, balse muuqaalku wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Isla maalintaas hooyadii Sakura ayaa iyaduna ku dhimatay shil gaari. Markii dambe Koichi wuxuu keligiis u aaday isbitaalka si sambabadiisa loo hubiyo. Kalkaaliso Mizuno waxay uga mahadcelisay adkaysigiisa, waxayna uga digtay inuusan maskaxda ku mashquulin wixii uu arkay. Baaritaankiisa caafimaad wax culus lagama helin, wuxuuna u baahnaa oo keliya inuu iska ilaaliyo jimicsiga culus muddo bil ah. Kadib markii isbitaalka laga sii daayey, Koichi wuxuu jidka kula kulmay Ayano. Iyagoo ka sheekaysanaya naadigooda masraxa, dabayl xooggan ayaa dhacday, muraayad weyn ayaana kor ka soo dhacday. Koichi si degdeg ah ayuu Ayano uga jiiday, labadooduna cabsi xooggan ayay dareemeen. Ayano waxay tidhi weli diyaar uma aha inay dhimato. Koichi wuxuu mar kale booqday dukaankii caruusadaha. Si yaab leh, haweenaydii duqda ahayd waxay ku celisay isla hadalladii hore. Markii uu hoos u degay, wuxuu arkay caruusaddii u ekayd Misaki, Misakina iyaduna halkaas ayay joogtay. Waxay u sheegtay in ardayda fasalka ay cabsi ku jiraan, ayna rumaysan yihiin in masiibadu mar kale bilaabatay. Koichi wuxuu rabay inuu ogaado waxa dhacaya, balse Misaki waxay kula talisay in aqoon yari mararka qaar badbaado tahay. Intii uu doonayay inuu sii weydiiyo, caruusad ayaa shelfka ka soo dhacday. Markuu dib u jeestayna Misaki way baabaday. Maalintii xigtay, dhammaan dugsiga waxaa la hadal hayay dhimashadii Sakura. Arday badan waxay rumaysnaayeen in habaar mar kale bilaabmay. Qaar kalena waxay ku doodayeen inay shil ahayd. Markii Koichi fasalka galay, dhammaan ardaydu way eegeen, kadibna way ka jeesteen, iyagoo u muuqday kuwa ka fogaanaya. Koichi wuxuu u jeestay Naoya si uu runta u maqlo, balse Izumi ayaa joojisay iyadoo sheegtay in wakhtigu aanu munaasib ahayn. Telefoon ayaa soo dhacay, wuxuu ahaa kalkaaliso Mizuno. Waxay sheegtay in dadkii wax ka ogaa dhacdooyinkii hore ay aamusan yihiin, islamarkaana la sheegay in aysan jirin qof la yidhaahdo Misaki. Intii ay hadlaysay, kalkaaliso Mizuno waxay gashay wiish. Calaamad xumaatay, koronto ayaa qaraxday, wiishkiina wuu dhacay, isagoo burburay. Dhiig cas oo si tartiib ah u qulqulaya ayaa ka soo baxay, muuqaal cabsi leh oona yaab leh. Inkasta oo Koichi uu aad uga naxay dhimashada kalkaalisada, haddana wuxuu sii watay noloshiisa dugsiga sidii caadiga ahayd. Episode keenii koowaad ee taxanaha Another ayaa halkaas inoogu dhammaaday. Goordhow waxaad iiga filan doontaan xalqadeenii labaad ee taxanaha Another. Fadlan saaxiibayaal, channelka hadad ku cusub tahay nagu soo biir, waxay inoo tahay dhiirigelin haddii aan arko inaad i taageeraysan. Anigana waxaan soo badin doonaa muuqalada aad idinku jeceshihiin. Marka tan iyo muuqalkan muuqalka xiga waxaan idin leeyahay macasalaama.